Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waxaan inta ku haystaa baradho, baradhada koodii hore jarjareynaa. Sidaa quruxda badan uu noogu soo baxay, maasha Allah. Asxaabteyda, videoga like gareeya, sii share gareeya, maadaama buuq guriga iyo qayle ka jirto, saas darteeda codka idinkugu soo qorqoray. Insha Allah videogan like-ta ka hilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariyo fudud, aad iyo aad u mac, waqtiga aan kaa qaadanayn waqti badan.
Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ka cajabgeliyo, like garee, sii share garee. Meeshan waxaa igu jiro caano, waa koob iyo bar caano, koobka shaaxa oo aan kusoo cabiray oo koob iyo bar ah, dhaladaas intaasay qaadaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday isla dhaladii leh oo biyo buuxo, isla dhaladii oo biyo buuxdo. Waxaan kaloo kusoo darsaday caano. Caanaha marka waa 2 koob iyo bar qiyaastooda. Waxaan kaloo soo tumanayaa xawaaji, sorry, spiceska isku jijiro, waa dhagayare, heel, qorfe, intaana si fiican u tumayaa. Kabacdi hadaarti sanjabiila kusoo darsanay, laakiin xawaajiyaashaanaaba kaa badanba, maasha Allah, carafna kaaga dhigaya shaaxa. Asxaabta, hadaarti waa shiidanaysa, waa diyaarsanaysaa xawaajiyaashan, waa kaa howshaas kasii fududeysanaysaa, maasha Allah. Waa soo tumay, saa-idna uma tumin, qiyaas. Hadda waxaa usoo noqday dabkii, caanihii waa buray rabaan. Waxaa kusoo shubay xawaajiyaashii. Waxaa kaloon kusoo darsanaya sokor. Sokortu waa 2 qaado bes, kama badinaya asxaabay, waayo doolshii waxaasaa lagu cunaa, marka sokorta ma fiicin inaa ku badisid. Hadda waa gaabiyey, haddana waa dheereynaya. Waxaa rabaa inay isku buraan ee si fiican isku dhexgalaan, ma garata, caraftaan ay dhexda ka gasho caanaa, maasha Allah. Hadda saa ujeedin, waa kaasa, waa iisoo buri rabaan. Waxaa kusoo darsanayaa caleen. Caleenta waa qaadada haafkeeda, kama badinin. Marka asxaabay, waa yara sugayaa. Waa ujeedin hadduu soo buray, dabkaa u gaabinaysa. Markuu uu saa-id usoo buro, dabkaa gaabinay, hoos u laabana caanaha. Kabacdi way isku karayaan, ma garatay, si fiican markay caleenta dhexda oo gasho cabtid, madaxa kuu qaboobayo, madaxa kuu degaayo, waa furfuranaya, kaal iska arag, qaxwo xataa uma baahanaysid. Marka insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay chai masala. Ani sanjabiil kuma darsanin, yaa sanjabiisha waa ii taala, laakiin kuma darsanin, waayo intaanaaba xawaajiyaasha intaanaaba ku filanba, wax kale kuma fidno, diyaar waaye. Marka asxaabta oo ujeedin, hal mar kale suga intay ka buraayaan, kabacdi waa ka dejinayaa, wax u dhiman malahan. It is done, maasha Allah. Waa ujeedin kalarka suu noqday, caleenta si fiican ugu kartay. Shaax yaroo kaaliska arag waaye oo maasha Allah culus oo bibiye ahayn, diyaar waa kasoo dejinayaa. Waa kana asxaabey, waa kasoo dejiyey, waa soo miiray. Waxaa inta soo dhigtay babkii iyo wax yaroo doolsho ah, cupcakes waaye. Waa idiin soo geliyey maalin horeeto. U baahan inaa usoo geliyo linkiga, commentiga hoos igu soo qoro, waa idiin soo gelinaya asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, sidaas qurux badan ayuu kusoo baxay shaaxeenii. Kaale iska arag, dhadhan wanaagsan, caraf uga faa'iiday familkaaga casaryahan quruxda badan. Video gaaban waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videogan like garee, share garee, dhiirgelin ay tahay. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan asxaabteyda quruxda badan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah videoga xiga daawada, waadna mahadsantihiin.
Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan ii wadaa caleen aan inaba caadi ahayn oo guarantee ah, caloosha, garbaha, meel kasta uu kaa saaran yahay, baruurta kaa jarayso. Waa caleentan, guarantee waa asxaabta. Insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada, caleentan iyo faa-iidooyinkay leedahay idinkaga faa-iideynaya insha Allah. Ila socda asxaab. Hal koob ka cabaysaa subax iyo habeen, hal hal koob insha Allah. Inta waxaan ku haystaa Arzaaq Slimming Tea, waa Arzaaq Herbal Slimming Tea, budadii waaye aan kasoo shubay bacda. Budadan asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, jirka dhan way isla simeysaa, way ku caateyneysaa, maasha Allah. Waa budo herbal ah oona kuu hubo 100% ah. Subaxdii hal koob ayaa ka cabaysaa, habeenkiina hal koob. Hubaal waa inay caloosha, garbaha, meel kasta uu fatka kaa saaran ay kaa goyneyso 30 beri gudahooda.
Taas aa meesha uga jeedaan Arzaaq Herbal Slimming Tea ayaa la dhahaa. Waa caleen, maasha Allah, dukaanka ayaan keenay. Waa caleen hubaal ah oo iska hadal ahayn, maasha Allah, aan idiin hubo oo caloosha muddo 30 beri gudaheeda inkaga jarayso iyo garbahaba baruurta gubaysaa ku dhah. Caleenta intii inka dhammaanin hore usoo gaara idin leeyahay. Lambarkana meeshaas ayaa idinkugu soo qoraya. Jumlii tafaariiq waa iga heleysaan qiimo jaban. Waa wareey gabdho,
Alaabtan intii magaalada ka bixin hore usoo gaara idin leeyahay. Budadan maasha Allah, ani guriga hadda ii taalaa, waan sameysanayaa, waan idinkaga faa'iideyn sida loo sameeyo. Mar badan ay weydiiseen. Insha Allah videoga ilaa dhammaadka ka bugta, waad ka heli doontaan. Digsiyaa inta soo dhigtay. Subaxii adigoo afkaaga qabtid waad soo kacaysaa, alaabtaana kasoo tuuranaysaa. Waana muhiim guri kasta inaan laga helo, waayo waa caleen caafimaadka u fiican, maasha Allah. Hal koobo biya inta kusoo shubay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa caleenta hal qaado iyo bar, ma badno, waa hal qaado iyo bar oo caleenta. Kabacdi waxaan sameynayaa dabkaan saarayaa, ilaa 5 daqiiqo ayay dabka saarnaaneysaa. Markay laba mar soo burto ayaan kasoo dejin doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Waa kana, way soo burtay hadda saa ujeedii. Markii koowaad waaye, laba mar, saddex mar markay burto waa ka dejinaa. Adi 5 daqiiqa ha dhaafinin, 5 daqiiqo kadib ka deji yaa. Marka waa kaasa, way fududahay, aada bay u fududahay. Dhadhankeedana maasha Allah waaye, dhadhan aada u kulul ma aha, yacni qareer ma ahan. Marka maasha Allah waaye. Habay 3 daqiiqay saaran tahay, marka wax u dhiman ma lahan, 2 daqiiqale u dhiman. Waana kaasasa ujeedid say u buraayeen ee biyihii sii yaraanooyaan yaa. Maasha Allah, waa kaasa asxaabta. Hadda dabka waa kasoo damiyey, 5 daqiiqo kadib diyaar waaye asxaabta. Waatana caleentii, waad iska miireysaa, kabacdi ayaa cabeysaa. Haddaad wax badan ayaa sameysanaysaa si aad hadhowdina u kuleysatid oo u cabtid, yacni subax iyo habeen ayaa fiican in la cabo. Markaa cashiisid kadib, waqtiga cashadana ha waqtiga cashada ka dhigo 12-ka, wixii ka dambeeya cashaha cunin, waayo cuntada lagu seexanaa ma fiicno. Markaa cashiisa 12-ka waad cabaysaa, koob koob buuxaa ka cabaysaa alaabtan wax badan sameyso. Maasha Allah walaalahayga, caleentan kiilooyin badan ayay kaaga ridaysaa muddo yar gudaheeda. Waa caleen aan ka yaabnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah caleentan intay kaa dhammaanin dukaanka Amiira ayaad ka helaysaa. Wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii, khaasatan Six Street, Hotel Sakina undergroundka. Amiira ayaa dukaanka ku qoran. Waa caleen tayo leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay Arsaaq Herbal Slimming Tea. Sidoo kale waad iga heleysaan jumlo, ya waa iga heleysaan jumlo insha Allah. Hore isoo gaara, weliba qiimo jaban, meel kasta si aan u gaarsiino insha Allah. Iga soo doonta gabdho, Gaarisa, Muqdisho, Wajir, Mandera, meel kasto haddii aa u baahantihiin jumlo, hore usoo gaara idin leeyahay gabdhahayga. Dal iyo dibadba waanu diraa. Caleentan waa caleen herbal ah oona loo bogay, maasha Allah. Waad ogtihiin haddii aa Nairobi joogtiin caleenta waxay tahay gabdhaha qaateen. Intay inka dhammaanin gabdho ila soo xiriira. Kana kafee waaye, Slimming Green Coffee aa la dhahaa. Kafeegan waxaa loogu talagalay caloosha bis, caloosha bis uu qaas u yahay, wax caloosha socodsiinayana ma ahan. Waa kafey maasha Allah, laba xaba bis iga qaatay. Hadaa rabin inaad jirka dhan iska jartid ood caloosha bis u baahan tahay, hore usoo gaara idin leeyahay dukaanka Amiira. Haddaad u baahan tahay inay caloosha iska xirto, suumankii nooc walba ayaan idin hayaa, mid shinyeer leh ama zip, mid saan ah, noocyo walbo suunka caloosha, sizes waaweyn, yaryar, noocaa rabtiin waad iga heleysaan, kalaro kala duwan, qurux badan insha Allah. Asxaabta, waxyaabaha iscaatiiska, iscayiliska, isqurxinta kulli ugu imaada Amiras Cuisine. Dukaankeedana wuxuu ku yaalaa Nairobi.